War degdeg ah oo naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa kusoo warramaya in wasiirka amniga Koonfur Galbeed garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Ogaas Xasan afhayeenka Laftagareen ay iyo ciidamo ay wataan ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaanka Yurkud oo hoos yimaada degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Soo dhawow wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale iska horimaad dhex maray ciidamada daacadda oo ah garabka Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo duleedka Baydhabo ka dhacay ayaa warbixintan kooban kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, qaybta faallada ee commentigan aragtidaada ku dhibo. Haddii aad horey nala joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna ha ilmaamin inaad boggan kusoo biirto, calaamada subscribe-ka aad noo taabato si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Hagaaga duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wararka naga soo gaaraya haddii aynu ku horumarno, wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacad waa iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee iskahorimaad kooban uu ku dhex maray meel aan ka fogeyn duleedka Baydhabo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Yurkud oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo saaka halkaasi howlgallo ka sameynaya. Ciidamada dowladda federaalk oo howlgallo ku jira ayaa waxaa si kadisa markaasi ay isaga soo horbaxeen ciidamada garabka Laftagareen oo iyana dhankooda halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka waday, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad kooban oo dhex maray. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay wararku sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u gurasho sameeyeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo lagu soo warramayo inay dhammaan ka fogaadeen agagii saaka iskahorimaadka uu ka dhacay. Deegaanka Yurkud ayaa wararka aynu helen waxay sheegayaan inay gaareen wasiirka amniga garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ninka lagu magacaabo Wasiir Xasan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Ugaas Xasan afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo ay wataan. Mas-uuliyiintan ayaa lagu soo warramaya in halkaasi u gaareen xoojinta iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ay wadaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa booliiska gaarka ah ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona xogaha ay tilmaamayaan in halkaas sidoo kale la doonayo in lagu soo dhoweeyo ciidamo markaasi la qorsheynayo inay ka yimaadaan dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray iyo ciidamada la socda ayaa la sheegayaa inay halkaasi qorshaha ugu weyn ee u tageen ay tahay soo dhoweynta ciidamo aad u tiro badan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogga dalka iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugnaa oo maalmihii ugu dambeeyey hubka dhigis markaasi lagu waday inay kusoo wajahan yihiin deegaankaas. Mas-uuliyiintan garabka Laftagareenna ay soo dhoweyntooda halkaasi u tageen. Ciidamo tiro badan ayaa markaasi dhinaca kale lagu soo warramayaa oo garabka Lafta Gareena inay kusii socdaan goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta garabka Lafta Gareen taageersan ama daacad u ah, iyadoona markaasi tallaabadan ay u muuqato mid lagu dardargelinayo diyaargarowga garabka Lafta Gareen ee howlgal markaasi ballaaran oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uu dib ugu qabsado. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale abaabulka ay wadaan ciidamada Lafta Gareen, ciidanka la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Baydhabo oo mas-uuliyiinta garabka Lafta Gareen ay qorsheynayaan inay soo dhoweeyaan, waxaa dhinaca kale markaasi maanta bayaan soo saaray ama war-saxaafadeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciga ah, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo si xooga xukunka uu kaga tuuray madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa bayaankiisa kaga hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta si weyn layskula dhex marayay, kuwaasoo sheegayay in garabka Laftagareen iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe ay wadahadallo u socdaan, kaasooy garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo boggiisa rasmiga ah lagu baahiyey ayaa gebi ahaanba markaasi waxaa lagu beeniyey wadahadallo in ay u socdaan isaga iyo maamulka Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay Laftagareen inaysan jirin wax wadahadal ah oo u socdo. War-saxaafadeedka Laftagareen ayaa u qornaa sida tan: gebi ahaanba ma jirto wax wadahadal ah iyo sidoo kale dhexdhexaadin ay door ku leeyihiin odayaasha dhaqanka oo waqti xaadirkan soconaya una dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaasha ku sugan magaalada Baydhabo ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi geysay. Waxaa la yidhi gebi ahaanba wararka baraha bulshada laisla dhex maraya waa kuwo been abuura, isla markaana lagu marin habaawinayo bulshada magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Koonfur Galbeed iyo shacabka magaalada Baydhabo in ay ka waantoowaan kana feejignaadaan wararka been abuurta ah iyo marin habaabinta warbaahinta ay marinayaan Kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ee ku sugan magaalada Baydhabo, sida markaasi hadalka loo dhigay. Laftagareen ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sharciga ah ay wataan howlahooda iyo sidoo kale shaqooyinkooda maalinlaha ah, isla markaana ay ku howlan yihiin xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale ka hortagga falalka amni darro iyo sidii dib loogu xoreyn lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaankii war-saxaafadeedka kasoo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafiiskiisa ayaa u muuqda gebi ahaanba inuu meesha ka saarayo warar maalmihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta u qabsaday oo la sheegay inay faafinayeen garabka Aadan Madoobe, oo la doonayay in lagu marin habaabiyo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shacabka magaalada Baydhabo, laguna niyad jebiyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa booliiska gaarka ah ee halganka ugu jiro dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu soo xiray markaasi mala awaalka iyo sheekadii maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, ay doonayeen in shacabka magaalada Baydhabo ay ku marin habaabiyaan. Qaybta ugu dambeysa ee war-saxaafadeedka ayaa waxaa loogu mahadceliyey odayaasha dhaqanka, iyada oo markaasi la sheegay in door kasta oo dhexdhexaadnimo ah oo odayaasha dhaqanka ay qaataan mar walba ay soo dhaweynayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana aysan marnaba diidanayn wadahadal iyo dhexdhexaadin, laakiin ay kasoo horjeedaan afgembiga iyo sidoo kale in xoog lagu maquuniyo shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen ayaa waxaa loogu baaqay inay heegan galaan, isla markaana ay u diyaar garoobaan halgan ballaaran oo dib loogu xoreynayo magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya Koonfur Galbeed ayaa u muuqda markaasi in ay ka gudbeen magaalada Baydhabo, iyadoo Buur Hakaba laga soo sheegayo xaalado amni darre iyo weeraro markaasi magaaladaasi lagu qaaday oo ilaa hadda markaasi aan la ogeyn cidda qaaday, mas-uuliyadeedana aan markaasi weli cidina sheeganin, iyadoo warar kala duwan markaasi ay kasoo baxayaan weerar xalay lagu qaaday magaalada Buur Hakaba oo ahayd halkii laga soo abaabulay weerarkii iyo sidoo kale duulaankii lagu dumiyey maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda Baydhabo ayaa u muuqatay inay kacsan tahay, marba marka ka dambeysana waxaa kasoo baxaya warar cusub iyo sidoo kale sheekooyin markaasi ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Aadan Madoobe ciidamada uu halkaasi ku urursaday ee dhowaan markaasi uu samaystay uu doonayo in maamulkiisa uu ku difaacdo. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed iyo deegaanada markaasi guud ahaan maamulkaasi, si gaar ah magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Warbixintan midda xigtana waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamada la sheegay inay kasoo baxeen Baydhabo, ay ku socdaan duleedka Baydhabo, kuna wajahan yihiin inay ku biiraan garabka Laftagareen. Waxaana halkan kugula wadaagi doonaa cadeymaha ciidankaasi iyo sidoo kale tiradooda iyo saraakiisha hogaaminaysa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, kusoo biir channelkan, calaamada subscribe-ka noo taabo, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Laftagareen war-saxaafadeedka uu soo saaray ma ka dhigan tahay in weli markaasi Laftagareen ay gacantiisa dib ugu soo noqon karto magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed?